Ciidamada amniga Puntland waxay soo bandhigeen 101 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii Gaalkacyo, kana tirsanaa PSF.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan.
Sidoo kale hub tirabeel ah oo aad u fara badan ayaa lagu soo bandhigay isla goobtii lagala wareegay ciidanka PSF.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, billiqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso, waryaa maxaad.
Layaab iyo mucjiso dagaal ayay noqotay in daqiiqado kooban lagu soo afjaro ciidan ku dhow ilaa iyo 300 oo askari. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxaa laga dhaadhicin la'yahay ciidankii uu biilayay muddo aad u dheer oo si kooban dagaal looga adkaaday, hubka dhigisna lagu sameeyey. Hubka lagu qaatay xerada PSF waa hub uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay baaxadda deegaanada Puntland in looga qabto howlaha uu ka doonayo deegaanadaas. Carada madaxtooyada, canaanta la dul hoganaysa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar haddii lasoo afjaray xeradii Gaalkacyo ku tiilay, hubaal inta hartay ee weli u shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa qasab in 24 sac gudahood maamulka Puntland ay isku dhiibaan. Waa tusaale kugu filan wixii Gaalkacyo ka dhacay. Maxaad ka filaysaa ciidanka Danab? Hadalkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kadib, waa sidee xaaladda gudaha Puntland iyo ciidamadii uu Xasan Sheekh ka qortay deegaanada Puntland? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada Waqooyi Bari ayaa shaaca ka qaaday in aysan jiri doonin wax duulaana oo dhinaca magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, uga imaanaya deegaanada Puntland. Hadalkaasi wuxuu ku soo beegmay xilli ay Puntland ka falcelisay abaabulkii Gaalkacyo. Wixii Boosaaso ka dhacayna horay ayaan u ogeyn. Xaaladdu sida ay tahay ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Mucjiso dagaal ayay noqotay ciidan ku dhow 300 oo askari oo aad u hubaysan in si kooban gacanta loogu dhigo, weliba maxaabiis 100 kor u dhaafaysa, gaadiid dagaal oo tirabeel ah, hub aad u fara badan. Macquul ayay noqon la'dahay. Ilaa iyo hadda bulshadu waxay isweydiinayaan sidee bay ku suurto gashay? Maxay qabanayeen ciidamadii halka lagu abaabulay? Maxay u dagaalami waayeen? Maxaa dhacay? Yaa weeraray? Ma dowlad Soomaaliya aanan ahayn oo daraysa miyaa soo gudubtay oo xadka soo jeexday kadibna Gaalkacyo timid? Maya. Awoodda daqiiqadaha loogu soo koobay PSF waa awoodda ciidanka Puntland oo muddo dulqaad ku joogay. Dulqaad markaan ku leeyahay, ciidanka maanta Gaalkacyo soo gabagabeeyey waa kuwii kooxda argagixisada Daacish oo caalami ah maalin cad cashar u dhigay. Maxay kula tahay maleeshiyo la abaabulay oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya biilaysay ma biyo ayay u kabanayaan? Intee lagu arkay dagaal daqiiqado socday oo 101 maxbuus gacanta lagu dhigay? War yaa arkay kayd dhan oo huba oo laga cararay oo ciidamadu ay shashan ilaa iyo lixlix qoray ay u wateen markii ay galeen xeradii PSF ay ka carartay? Maxaa keenay in inta ka hartay, intii dhimatay markii laga soo tago, dhaawacii lala carari karo waa lala sii cararay? Maxaa kalifay inay durbadiiba koonfurta u cararaan oo dhinaca Galmudug oo magangelyo ay xaggaa ka baaday goobaan? Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa wuxuu ku sheegay 8 bilood ka badan in ciidankaasi lacag la siinayay. Aaway awooddii ay dowladdu qabanqaabinaysay? Maxaa dhacay xeradii gacanta marka lagu dhigay kadib gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya? Sidee bay uga falceliyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dagaalka sokeeye ku faana? Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkay? Maxaa kalifay in wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska oo ka soo jeeda Puntland canaan lala dul dhaco oo madaxweynuhu uu yidhaahdo sidee bay ku dhacday? Xasan Sheekh muddo dheera lacag waxaa looga qaadanayay Siciidani o ayuu ku jiraa, ciidamadeenna halkaa ka xiga, ciidamadeenna dhankan ka jira, ciidamadeenna meeshaas ka xiga, hadduu isdhaqaajiyo noloshan kusoo qabanaynaa.
Reer hebelaan nahay, qabiil hebelaan ka soo jeednaa, Puntland qabiilay ku dhisan tahay, isma dhaqaaji karo, ciidan Puntlandna ma jiro, annaga weeye, meel kasta annagaa xoog ku leh, Mudug ma ka dhaqdhaqaaqi karo, Gaalkacyo sankan ka haysanaa. Odagii Xasan Sheekh ahaa muddaa lacag looga cunayay arrintaas. Hadda ayuu ku baraarugay wixii Cali Xoosh iyo Asad Diyaano ay u sheegi jireen inay tahay been. Laba jeer BSF ayaa laba cashir oo kala duwan loogu dhigay. Xasan Sheekh madaxiisa waxaa ka weynaatay maanta xero in ka badan ee 200 oo askari ay ku sugnaayeen, oo weliba abaabulkeedu muddo dheer uu socday, hub fara badan oo Muqdisho laga qaaday qarsoodi lagu geeyey. Sidee bay ku dhacday in daqiiqado lagu soo afjaro? Waxaan u fiirinaynaa marka dhowr dhinac. Haddii dowladdu ay ciidan qaran ku dhex beerayso Puntland ama ay xarun uga samaynayso Puntland, waa u furan tahay, waana sharci, laakiin waa inay noqotaa mid aan qarsoodi ahayn, maamulka deegaanka uu ka warhayo, taliska deegaanka uu ka warhayo, bulshada deegaankuna ay ka warhayaan. Ciidan qaran qarsoodi ma noqdo gudaha dalka markii la joogo. Haddii ciidan qaran maanta ay ka howlgelayaan gobollada Soomaaliya, waa waajib in la caddeeyaa oo la og yahay. Wixii la qariyo ciidan qaran ma noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh su'aalaha dul hoganaya: haddii ciidan qaran uu Siciidani weeraray, maxaa abaabulka ciidanka qaran hoos loogu dhigay? Maxaa loo ogaan waaye? Maxaa loo qarinayay? Hubkan qarsoodiga ah ee loo gudbi jirayna muxuu yahay? Haddiiba ciidan qaran si official ah hubka loogu geeyaa, ciidan qaran dadka deegaankaa ogaada, maamulka halkaasi ka jira ogaada, ilan ciidan qaran lama qariyo. Marka waxaa aniga isku kay qaban lahaa, ciidan qaran uu Siciidani weeraray, ciidan ka tirsan dowladdu ku xadgudbay, haddana ciidamadu qarsoodi bay ahayd. Waxyaabaha aan aqliga gelayn ee lala soo shartegay. Waxaa gacanta lagu dhigay taliyihii booliska gaarka u tababaran ee qorshuhu ahaa inuu howlaha Puntland u fuliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii nolosha lagu hayaa. War wuxuu jilicsanaa. Ka warrama saraakiishiibaaba nolosha lagu hayaa. Waxaan ka xumahay inta dhimatay. Nasiib darro, ilmo Diyaano kuma jiraan maanta. Qof reer ilmo Diyaano ah oo dhaawacmay ama dhintay ma laha. Waxaa dhintay waa wiilay soo qaldeen. Waxa maanta aabbaha maanta wiil la'aantu ay ku dhacday waxaa qalday ilmo Diyaano. Hase yeeshee casharkan mid la iloobi kara ma yahay. Anigu isma lahayn, bulshada Soomaaliyeedna la yaab ayay ku noqotay in Puntland quwaddeeda ciidan uu heerkaa gaarsiisan yahay, in daqiiqado 300 kor loo dhaafayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aqliga gelaya maaha. Haddaba madaxtooyada Villa Soomaaliya maxaa u furan? Maxay ka qaban kartaa? Maxaa isbeddela? Cadceed dushaada taagan sacbadu ma daboolaane. Awoodda ciidan iyo muuqaaladan iska daba dhacaya maxaa lagu salayn karaa? Waxaan maqlay in baraha bulshada la codsaday in la geliyo maanta warar been abuura oo weliba badankood lagu sheegayo in Puntland ay geerish faaruqa weerartay. Bal ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa 2026 been noocaas ah in loo sheego. Xaqiiqda iyo wixii jira indhaheennan ku aragnay. 100 iyo googo cayaar ciyaar maaha. Maxaabiis nool oo caafimaad qabtay, saraakiil ayna xabadi ku dhicin. Ilaah baan kugu dhaariy, arag, askari dhaawacan maaha, askari aan dhaawacnayn baa isdhiibay. Maxaa kalifay askari hubaysan markuu arkay ciidamada Puntland inuu isku dhiibo? Waa awood ka tan weyn marka ay timaado. Marka xaqiiqdu waa taa. Qayladhaanta iyo galaangalka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxba soo kordhi mayso. Madaxweyne Deni 2 maalmood uu qabtay shir jaraa'iduu qabtay. Waxa uu shirkaasi gelgelay xarumihii qarsoodiga ahaa ee Xasan Sheikh uu ku biili jiray maleeshiyaad. Ninkii Jimcaala ahaabaa ka mida, rag kale ayaa gelgishay oo iyaguna cabsi ay soo wajahday. 2 cisho waa 2 maalmood, waa wax yar, ma badna. Haddii labadaa maalmood ciidamada amniga Puntland loo imaan waayo, Siciid Deni wuxuu sheegay in waddada saxan la marsiin doono. Waa khatar inteeda la eg. Ciidanka Puntland ee maanta howlgalay waa kuwii ugu yaraa. Kaydka kale ee harsan ayaa intaa ka badan. Aan aragno sida ay xaaladdu ku dhammaato iyo dhaqdhaqaaqa Puntland ka socda. Dowladnimo waa markuu muddaxileedku jiro. Madaxweynuhu wuxuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed markii muddaxileedku uu jiro. Dastuur ma haysano oo heshiis ku nahay, dowlad mandate haysatana ma haysano. Madaxweynuhuna xoog ayuu yidhi madaxtooyadan ku joogayaa.
Amarkiisu meeluu ka shaqaynayo aniga iima muuqato. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa maanta si cad magaalada Laascaanood wuxuu uga sheegay in haba yaraatee wax duulaana oo Puntland lagu duulayo in Waqooyi Bari aysan ka imaan doonin. Hadalkaas waa hadal weyn waaye, waa hadal tolnimo leh, waa hadal derisnimo leh, waa hadal aad u qiimo badan. Laakiin wuxuu ku soo beegmay markii ay Puntland ka falcelisay ficilada Xasan Sheikh uu waday. Haddiiba aagga Waqooyi Bari aynan cidna uga soo gudbayn Puntland, inta kalena waa casharadii maanta la qoray. Galmudug diyaar uma aha Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhintaa. Beelweynta Sacad Habar Gidir ee qiimaha badan ee Gaalkacyo degan waa kuwii hubka ka furtayo waxay yidhahdeen: "Annagu dariskeenna walaalahayn Majeerteen noqon mayno hubka loo adeegso." Xasan Sheekh halkee buu gelayaa? Aan aragno halkay ku biyo shubato xaaladda. Wixii ku soo kordhaa isha ku hayo warbaahinadeyda qaybaha baraha bulshada sida Facebooka, pageka la yidhahdo Balwan Show. Waa pageka aad mar walba kala socon karto xagga Facebook barnaamijyadeyda aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Dhinaca janalada YouTubeyada shirkadaydana waad kala socon kartaayo, inta oo YouTube ayuu barnaamijyadeedu toos ay uga baxaan. Marka dhammaantiin si kastood ii daawanaysaan, soo dhowaada. Ballanteennu muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Nabadgelyo.